Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima katiira. Biidni illaahi tacaala, maanta waa maalin khamiisa ah, waxaynu akhriyi doonaa qasiido iyo gabay kooban oo aada mashhuur uga ah beyna dalabati alcilm, dadka dhexdooda, khaasatan dalabatulcilmiga, si guudna dadka badankoogu ay u yaqaanaan. Waa qasiidada ku caanbaxday laysa alghariibu ghariiba ashaami walyamani, uu beytka ugu horeeya ah. Qasiidadani kolley macnaha guud ay leedahay ayuun baynu insha allahu tacaala dul mari doonaa. Qasiidadan waxaa mashhuur ah in loo nisbeeyo oo uu tiriyey Zayn alcaabidiin Cali bn alxusein bn Cali bn Abi Taalib, oo Cali bn Abi Taalib inankuu awowga uu ahaa ah. Sidaas waa sida mashhuurka bayna annaas, dadka dhexdooda sida mashhuurka weeyaan. Wa ilaa kutubta markii la baadhay, tarjamooyin badanna loo eegay, tarjamaadka kutubta ka qortay Zaynulcaabidiin tarjamaad u qortay, kuwa mucaasirka mooyaane kuwii hore qudamadii ay lahaayeen iyo mutaqadimiintii ay lahaayeen, waxay sheegeen inaanay qasiidadani ku jirin. Kutubta qaarkood, ragga qaarkood oo isku dayay inay taxqiijiyaan bal qasiidadani halka ay ka timiday, waxay sheegeen inuu tiriyey qasiidadani wadaad la odhan jiray Alqaadi Mutahir ibnu Yuusuf ibnu Cali Alximaatiyi Alyamaniy. Alqaadi Mutahir ibnu Yuusuf ibnu Cali Alximaatiyi Alyamaniy min ahli lyaman buu ka mid ahaa, waxaanuu ka mid ahaa min ahli alqarni alxaadi cashar, qarnigii 11aad ayuu ka mid ahaa qudaadii yamaneed, culimadii qudaadana ahayd ee Yaman. Marka rag badan oo muxaqiqiina ayaa u tiiriyey qasiidadan inuu tiriyey sheekhaasi, waxaanay ku cileeyeen in aan weli lahaynin mutaqadimiintii hore iyo culimadii hore waaweyneyd ee mutaqadimiinta ahayd ee asxaabu taraajimka ahayd ee wax u tarjamayn jirtay qasiidadan inay ku daraan tarjamada Zayn ulcaabidiin. Waxay dhahaan maadaama isaa mashhuur u ahayd, limaada baa loogu dari waayey tarjamadiisa? Waayo qasiido aada u macaan bo aada u wanaagsan, waxay ahayd in tarjamadiisa lagu daro. Almuhim, laakiin ayankan tii la idhaahdaba waa qasiido aada u wanaagsan. Mowduuca guud ay ka warramaysaa waxa weeye mowdka iyo suuradiisa iyo qaabka uu qofku ula kulmayo geerida. Waa mawcido. Dhinac kalena marka laga eego waa alfaad carabiya iyo kalimaad af carabiya buu qofku ka baranaya, oo waana maqsuudka ugu weynaaye inuu akhriyayno inaynu ka baranno kalimaad qariiba oo af carabiya, walow aanay matnigan ku badnayn ama qasiidadan aanay ku badnayn, haddana alfaad badan oo isticmaalkoogu dhexdeenna ku yaryahay oo ay muhim tahay inaynu baranno sidai aan u isticmaali lahayn iyo macnahooga ayaa ku jira. Marka waan iska bilaaban doonaa. Waxau uhi: laysa algariibu gariiba ashaami walyamani, ina algariiba gariibu allaxdi waalkafani. Baxriga ay ku socotaa waa baxrulbasiidka la idhaah. Wuxuu uhi: laysa algariibu, qariibka iyo qofka waageeniga ahi ma aha, qariiba ashaami, qofka Shaam iyo walyamani, Yaman qariibka ku ah waageeriga ku dhex ah. Ina alghariiba, qofka waageeriga ahi, qariibu laxdi, waa qofka luxudka qariib ku ah iyo walkafani, kafanta. Ina alghariiba, qariibka qofka ahi, lahu xaqun, lahu waxa u sugnaaday, xaqun, xaq ayaa u sugnaaday, xaqaasoo liqurbatihi, ay liajli qurbatihi, qurbadiisa dartii ugu sugnaaday, inuu qariib yahay darteed ugu sugnaaday. Xaqaasoo cala almuqiimiina uu ku leeyahay dadka muqiimiinta ee dhulkooga degan.
Cala almuqiimiina dadka degan fil awdaani wadanadii iyo wasakani meelaha la dega degan. Laa tanharanna ha hiifin oo ha dagaalin ghariiban qof qariib ah oo waageeli ah xaala gurbatihi wakhtiga uu qariibka yahay ha dagaalin. Addahru wakhtigaa yanharuhu hiifaayoo dagaalaya bidulli, dulli buu ku dagaalayaa iyo inuu dullinimo darteed inuu dulleeyo dahriga iyo wakhtiga, waalmixani iyo inuu mixan iyo balaayooyin u sababo. Mixan waa imtixaankii iyo balaayooyinkii. Waayo halkan sheekhu saddexdan beyt wuxuu tilmaamay qofka qariibka. Qariib waxaa la yidhaahdaa man laysa fii wadanihi, qofka aan waddankiisa joogin. Soomaaliya wuxuu ku noqonaya kolley dee manaadiqda iyo dhulka Soomaalidu degtaa way si kala sibay u kala yaqaanaan. Waxaa ka mid a kalimaadka Soomaalidu ay u isticmaasho qofka qariibka waageeni inay dhahaan waageeni. Kolley xaggaa bariga saasaa laga isticmaala waageeni. Qolada qaaroo waageeri ugu dhawaaqaana way jiraan bira. Almuhim waa qofka aan waddankiisi joogin baa waxaa la ydhahaa maxay? Qariib. Marka wuxuu uhi qofka qariibkii xaqiiqatan maaha qofka qariib ku ah Shaam iyo Yaman. Shaam iyo Yaman muxuu soo qaatay? Shaam iyo Yaman wuxuu soo qaatay maadaama qasiidada dee cidda ugu badan ee loo nisbaynaya Zaynulcaabidiin ay ahayd oo nin ardulxijaaz ka soo jeeda uu ahaa. Reer Qureysheed waxay u safri jireen Shaam iyo Yaman, labadii rixle uu Ilaahay subxana wa tacala suurat lquraysh uu ku tilmaamay. Waxay ahaayeen marna Shaam bay tegi jireen, marna waxay tegi jireen Yaman bay tegi jireen, soo ma ahayn? Marka wuxuu leeyahay tusaale ahaan buu usoo qaadanaya, waddamadii kalena waa la mide. Shaam iyo Yaman qofka taga ee waddankiisi ka taga, qofkaasi xaqiiqatan qariib maaha. Qariibka rasmigii waxa weeyaan buu yihi qofka qariibka ku ah allaxdi waalkafan, luxudka iyo kafanta. Qariibnimadu markaasay bilaabmaysaa. Inta kale dad baad dhex joogtaa, cidun baad heli waddankaagii iyo dhulkaagii ka timi, laakiin qariibnimada rasmiga waxay bilaabmaysaa marka aad luxudka gasho, waa iilkii yara lagu gelinayay iyo kafanta lagugu duuduubo ee keligaa lagaa dhex qaado dadka, markaasi ayaa qariibnimada rasmiga ay tahay. Wuxuu ihi qariibkan adduunyo, qofkan maanta Shaam iyo Yaman tegaye ama waddan kale oon dhulkiisii ahayn tegaya, xuquuq baa buu leeyahy, lahu xaqun liqurbatihi. Qariibnimadeeda dartii, qariibnimada uu qariib yahay dartii ayuu wuxuu leeyahay oo uu helayaa maxay? Xuquuq. Oo dee xuquuqdii dayfka iyo qofka in la karaameeyo ayaabuu helaya. Oo dadka muqiimiintae degan fil awtaan wadanadoodii iyo wasakan, sakanku waa meelaha maskanka ee la dego, meelihii ay deganaayeen dadka dhulkoogii iska degan, xuquuq buu ku leeyahy qofka qariibkii, sooma? Oo inay karaameeyaan. Laakiin macnaheedu waa maxay? Marka kafanta iyo luxudka lagu geeyo yaad xuquuq leedahay, oo adiga camalkaagi saab. Wuxuu uhi laa tanharanna ha hiifin qariiban, qof waddankiisi ka maqan ha hiifinna. Halkan waxaa laga wadaa laa tanharanna bimacnaa ha dagaalin oo hadal xun ha tusin weeyaan qof qariiba wakhtiga uu qariibka yahay waddankiisa ka soo maqay. Sababtu waa maxay? Addahru yanharuhu bidulli waalmixani. Wuxuu ihi dahriga iyo wakhtiga ayaaba hiifaya oo wuxuu ku hiifayaa bidulli inuu dulleeyo iyo walmixani inuu imtixaamo. Way halkan waxay yidhahdeen culimada qaarkood, noocan ma waxay yar moodaa dahrigii inuu u nisbaynayo inuu waxna dullayn karo, imtixaanna uu keeni karo, soo saama? Marka culimada qaar baa yidhi ma halkan intiqaaday oo yidhi waxaa laga dheehanayaa nooc sabu dahriya, in dahrigii la caayayo iyo waqtigii. Nebiguna sal alla alay slam waxau ihi laa tasubu dahra fa ina Allaha wadahr. Way ha caayina waqtigii, waayo Ilaahay baa ah cidda waqtiga xukumtee keenta. Yuqalibu alleyla wannahaar, waa tasii fasiraysa riwaayada kale, isagaa kala bedela habeenkii iyo maalintii. Almuhim, laakiin beytkan wax sabu dahriya kuma jiro. Wuxuu sheegayaa uun waktiga uu la kulmaayo qofkan qariibka ee uu ku yidhi waxba ha hiifin, ee waddankiisii aan joogin, ee uu ku yidhi ha dagaalin, hana wax dhibaato ha u geysanin, waktigaaba dhib badan ku haya. Dhib badan ku haya waa maxay?
Waktigan uu ku sugan yahay baa culays badan uu dareemaya. Ma aha in dhibaatadii loo tiirinayo waktiga, laakiin waktigu waa meeshii maxalkii dhibaatadu ay dhex dhacaysay, maxalkii ay dhibaatadu dhex dhacaysay, oo intaa uu dee waddankiisi ka soo maqan yahay wuxuu dareemayaa noocan ma hooseynuu dareemaya, oo qofku waddankiisi markaanu joogin wuxuu dee dadkan kale inay waxoogaa ka sarreeyaan wuu dareemaya. Waxaa kaloo uu dareemayaa mixan fara badan, dhibaatooyin fara badan iyo imtixaano fara badan oo ay ka mid tahay qurbadaasi, ay ka mid tahay ehelkiisi inuu boholyoobaya, ay ka mid tahay ay dhici karto xataa inuu dadkan uu la degan yahay dhibaatooyin kale uu kala kulmi karo. Marka macnaha maaha inuu dahriga caayaye, macnaheedu waa maxay? Inuu sheegayo dahrigu inuu yahay maxalkii iyo meeshii ay dhex dhacayeen maxay mixanka iyo dulligu uu dhex dhacay. Soo waadix ma waay? Wuxuu uhi layse alghariibu ma aha qofka qariibkii qariiba shaami, qofka Shaam iyo walyamani, Yaman qariibka ku ah. Ina alghariiba, qofka qariibkii, qariibulaxdi waa qofka iilka qariibka ku ah iyo walkafani, kafanta. Ina alghariiba, qariibkii, lahu waxa u sugnaaday isaga xaqun xaq, liqurbatihi ay liajli qurbatihi, qariibnimadiisa dartii ugu sugnaatay. Cala almuqiimiina, xaqaasoo uu ku leeyahay cala almuqiimiina, dadka muqiimiinta ee degan, fil awdaani, wadanadoodii degan, iyo wasakani, sakankoogii iyo meelihii ay deganaayeen. Alawdaan wasakan waa isku macno dhow yihin. Alawdaan waa wadanadii la degay, asakanna waa meeshii la degay. Laa tanharanna, ha hiifin oo ha dagaalin, qariiban, qof qariiba ha hiifin, xaala qurbatihi, wakhtiga uu qariibka yahay oo waddankiisii uu aanu joogin. Addahru wakhtigaa yanharuhu hiifaayo oo dagaalaya, bidulli, dulliye, dullayn uu dullaynayo ku hiifaya, walmixani, iyo imtixaan uu imtixaamay. Yacni wakhtigaa ah meeshii uu dulliga iyo mixanku ay dhex dhacayeen. Wuxuu uhi safrii, safarkaygu, baciidun, waa mid fog, wasaadii, sahaydayduna, lan tuballiqanii, ma aha mid i gaadhsiinaysa, wa quwatii, awooddayduna, dacufat, way daciiftay, waalmowtu, mowtkiina, yadlubunii, waa i raadinayaayo, waa i dabaguraya. Walii aniga waxaa ii sugnaaday baqaayaa dunuubin, dembiye baaqi igu ah oo lastu aclamuhaa, aanan ahayn mid og. Allahu yaclamuhaa, alle ayaa ah mid og. Fi siri, dembiyadaasoo fi siri, si hoose, iyo walcanani, si muuqata aanu sameeyey. Waayo halkan wuxuu ka gudagalay markaa waanadiisii iyo hadalkiisii uu ka gudagalay. Wuxuu ihi safarkaygu waa fog yahay, oo dee safarka aakhiro loo gelayaa waa safar dheer. Wuxuu ihi zaadkayguna waa midaani gaadhsiinayn. Zaadka qofka raacayaana waa alacmaal alsaalixa, oo wax kaloo adduunyana kuma raacayso, saad kale iyo sahay kaloo ku raacaysaana ma jirto. Sahayda ku raacaysaa waa camalkii aad samaysay. Hadduu wanaagsan yahayna fa xasanun, hadduu xun yahayna dee waa mid xunun, kaasunbaa ku raacaya. Marka wuxu uhi zaadkayguna waa midaan safarkaa dheer i kaafinayn oo meel i gaadhsiinayn. Wuxuu uhi awooddaydu way daciiftay. Wuxuu sheegayaa inuu da'dii shabaabnimo dhaafay oo uu noqday da'dii shuyuukhada uu gaadhay iyo odaytinimada. Wuxuu uhi awooddayduna way daciiftay, waalmowtu yadlubunii, mowtkuna way raadinaya, geeriduna way raadinaysaa. Macnaheedu waxa weeyaan sababtii dee mowtku kuma xidhno waqti cayiman, laakiin haddana waa loo sii kala dhow yahay. Wuxuu leeyahy maadaama awooddaydii ay daciifto, waqtigii shaabnimada aan dhaafay, waxa aan sugaa un waa maxay? Inaan geeriyoodo un weeyaan. Oo waqtigii da'da mar haddaan da' noqday waan uga dhowahay qofka dhalinyarta, walow la siman yahay, laakiin haddana dee sida badan baa ah inuu qofka weyni uga dhow yahay geerida qofka kale uu uga dhow yahay. Wuxuu tilmaamay inuu toobadkeen uu aada u toobad keeno. Wuxuu ihi waxa walii baqaaya dunuubin, waxa igu hadhay dembiyada qaarkood. Macnaheedu waa maxay? Waan toobad keenaa, laakiin dembiye aanan ka toobad keenin ayaa jira. Lastu aclamuhaa buu yidhi, ma yihi mid garanaya dembiyadaas. Allahu yaclamuhaa fi siri waalcalan, Ilahay baa garanaya. Lakiin halkan waxay yidhahdeen culamada qaarkood wuxuu yar dareensiina, waxa uu ku moodsiinayaa dembiga aanaad garanayn inaad ka toobad keeni karin, dembiga aanaad garanay ilan dembiyada aad gashay macquul mata inaad wada garato. Ya in qaarkood waad garanay, in qaarkoodna waad ilaaweysaa, soo ma? Waxaa dhici karta kaad shalay gashay inaad ilowdaba. Marka qofka maa la odhanayaa kii uu garanayo unbuu ka toobad keenaya? Ma la odhanaya? Maya. Waxaa axaadiidta kusoo aroortay Nebiga sal alla alay slam in xataa laga toobad keeni karo dembiga aanu qofku garanayn, dembiga aanu xataa qofku garanayn.
Waay, marka wuxuu yihi dembiyada qaarkood waan ka toobad keenay, laakiin qaarkood ma garanayo oo Ilaahay unbaa garanaya buu yihi. Safarii safarkaygu baciidun waa mid fog, wazaadii sahaydeeduna lan yuballiqanii maaha mid i gaadhsiinaysa, wa quwatii awooddeyduna dacufat way daciiftay, walmowtu mowtkiina yadlubunii waa mid i raadinaya. Walii baqaaya, walii aniga waxay sugnaadoon leeyahay baqaaya dunuubin dembiye baaqi ugu ah oo lastu aclamuhaa aanaan ahayn mid garanaya, Allahu alla yaclamuhaa garanaya, fi siri dembiyadaasoo fi siri si hoose u dhacay iyo walcalani si muuqataba. Maa axlama Allaha maxaa Ilaahay ka dulqaad badan canii aniga uu i dulqaato, xaytu amhalanii meel oo uu jeer oo alle uu ii kaadiyo oo aanu i ciqaabin. Waqad tamaadaytu waxaaloo qad tamaadaytu aan ahaa xaqiiqatan mid ku madaxadaygay fii dembi dembigayga ku madaxadaygay, oo wayasturunii uu allana ii asturay. Tamuru saacaatu ayaami bilaa nadamin walaa bukaa'in walaa khawfin walaa xasani. Tamuru saacaatu ayaami, tamuru way soo maraysaa buu yihi saacaatu ayaami maalmahayga saacaadkeeda iyo waqtiga maalmahaygu way soo marayaan, bilaa nadamin qoomamo la'aanteed, walaa bukaa'in iyo oohin la'aanteed, walaa khawfin iyo cabsi la'aanteed, walaa xasanin iyo murugo la'aanteed. Ana aladii kii baan ahay buu yihi anigu uqliqu xidhxidhaayay alabwaaba albaabada, mujtahidan xaalo aan ahay mid ku dadaalaya cala almacaasi macaasi inaan sameeyo, albaabada macaasi uu soo xidhanaya. Wa caynullaahi isha Ilaahayna tandurunii iyadoo iisoo eegayso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu i arkaayo. Yaa zallatan kutibat fii gaflatin dahabat, yaa xasratan baqiyat fi lqalbi tuxriqunii. Wuxuu uhi yaa zallatan alla gefkaygaay ama gef zalle iyo gef iga dhacayoy, gefkaasoo kutibat la ii qadaray oo la ii qoray fii qaflatin waqti aan qaafil ahaa, zallada iyo gefkaasoo dahabad tagtay, yaa xasratan alla qoomamadayday, yaa xasratan qoomamadaydaay, qoomamadaasoo baqiyat hadhay filqalbi qalbiga ku hadhay, oo tuxriqunii qoomamadaasoo tuxriqunii qalbigayga gubaysa. Halkan sheekhu waxa uu tilmaamay, markuu tilmaamay inuu dembiyadii uu ka toobad keenayo kuwuu garanayay, wuxuu tilmaamay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bani aadamka uu naxariisto u dulqaad badan yahay. Axlam waa dulqaadkii, maa axlama Allaha waa siiqatu maxay tacajub soo maha, maxaa alle ka dulqaad badan bay ka dhigantay, alle maxaa ka dulqaadan, waa maa afcalo weeyaan siiqadeen tacajubka kusoo marray naxwa. Wuxuu tilmaamay inuu Ilaahay u dulqaatay oo wuxuu ugu dulqaatay Ilaahay xaytu amhalani, Ilaahay waa ii kaadiyey buu yidhiyo igumuu ciqaabin dembigii aan sameeyey. Ilahayna subxaana wa tacala sida nebigu sal alla alay slam uu tilmaamay, qofka mu'minkii ama qofka bani aadamkii markuu dembaabo xataa malagu markiiba uma qoro, kama fii Dabaraani, sida Dabaraani kusoo aroortay waxsanahu Imaam Alalbani. Wuxuu nebigu sal lla alay slam tilmaamay annahu yumhalu lahu 6 saacaat, qofku dembi markuu galo in loo kaadinayo 6 saacadood. Hal yatuubu minhu, miyuu ka toobad keenaa mise kama toobad keena? Hadduu ka toobad keena looma qoro, hadduu ka toobad keeninna waa loo qoray. Iska daa qoritaankiibaa in ciqaabka lagu soo dedejiyo, waxaa loo qoritaankiibaa waqti lala sugaya, soo ma arkis, oon loo qoraynin ilaa uu waqtigaas uu ka dhaco. Halka xasanada iyo wanaagga uu sameeyo aanay dhulka ka dhacayna markiiba loo qorayo. Wuxuu tilmaamay markaa, wuxuu leeyahy Ilaahay uu ii kaadiyo, Ilaahay iguma ciqaabin dembiyadii aan sameeyey. Waxaal baanu Ilaahay u ciqaabin buu yihi qad tamaadaytu, aan ahaa mid ku madax adeygay dembiyadayda, haddana Ilaahay i asturayay. Tamaadigu waxa weeyaan qofku inuu shay uu og yahay inuu qalad yahay oo haddana sii wadow kusii dhex jiro. Marka waa maxay? Madax adeyg weeyaan, waan ku madax adeygay buu yihi dembiyadii. Kaana wuxuu suuraynayaa markaynu dembiyada samaynayno ee dembi inaga dhacaayo, xaqiiqatan uu qofkiina dareensan yahay inuu dembi samaynayo, waxay ka dhigan tahay inuu dembigii ku madax adeygay oo uu dembigii yahay mid ku madax adeygay. Wuxuu uhi maalmaha saacaadka ay maalmuhu ka kooban yihiin, maalmuhu dee saacaday ka kooban yihiin isku tegtegay, oo dee maalinta dhani waa saacaday isku tegay sooma, saacadiina waa minido, minidadiina waa sikino. Wuxuu ihi saacaadkaa isku tegee maalintii waxay soo marayaan bilaa nadamin, qoomama la'aan, anan wax murugaa samaynin. Nadaamadu waa murugadii, Walaa bukaayin, oo aan ooyeynin, oon ka ooyeynin qaladkaan galay. Walaa khawfin, oo aan cabsanayn. Walaa xasanin, oon murugoonayn. Alkhawf alxasan, alkhawf waa inaad ka cabsato fi lmustaqbal, mustaqbalka waxa dhici doona, aakhira maxaa dhici doona inaad ka cabsato, maxaad qiyaamaha la kulmi doontaa, ma jannaad geli mise naar baad geli, khawf baa kaa la odhanaya. Xasanna waa maxay? Inaad ka murugooto maamada wixii tegey, wixii tegey inaad ka murugooto oo qaladaadkii iyo zallaadkii kaa dhacay inaad ka murugootona waxaa la idhahdaa xasan baa la idhahdaa. Waana ka Ilaahay subxana wa tacala tilmaamay dadka ahlu taqwaha ah inaanay laa khawfun calayhim walaa xasan, mana murugoonayaan, wax cabsina ma hayso, ma cabsanayaan oo kama cabsanayaan waxa mustaqbalka ka horeeyo, dee taqwo badan bay la yimaadeenoo janna ka horeysa, mana ka murugoonayaan adduunyadii ay ka yimaadeenoo dhibaatadoodii bay ka nasanayaanba. Waay, wuxuu markaa u yeedhayaa zalladii. Zallada waxaa la idhaahdaa dembiga iyo simbirrixashada qofka ka dhacda. Marka waa munaada ligayri caaqil, waxaan caqli lahayn buu u yeedhayaayo mansilat alcaaqil buu deji, halkii maxay booskii caaqilkuu deji, kaanahu qof caadiyo u yeedhayo dembigiisii iyo khaladkii ka dhacaybu wuxuu ka dhigayba qof caadiyo u yeedhi karo, soo qaabili kara. Ila munaaduhu aslan muxuu ah? Almadluubu iqbaaluhu bixarfin min axruf ilnida, sooma? Waa qofkaad doonayso inuu ku soo qaabilo oo kusoo eego adigoo isticmaalaya xaraf xuruuftii nidaha ka mid a. Marka kaanahu wuxuu ka dhigay zalladiisii iyo qaladkii ka dhacay, wuxuu ka dhigayaa inuu qaladkii soo eegi karo oo soo qaabili karo. Qaladkiisii buu u yeedho, wuxuu tilmaamay isagoo qaflad ku sugan in qaladkaa loo qoray. Kaanahu wuxuu haddana iminka inoo suuraynayaa markanuu dembiga samaynayo inuu moogan yahay, qalbigiisu inuu moogan yahay. Xataa hadduu qofkii garanayo wuxuu ku sugan yahay qaflad iyo mooganaan uu shaydaanku sabab ugu noqday. Wuxuu haddana u yeedhay yaa xasratan, alla qoomamadaydaay. Xasrada waa markaa qoomamadii iyo qofku inuu shaygii iska qoomamay. Iminkana dee waa tiiyoo kale oo wuxuu u munaadeynayaa ligayri alcaaqil, sooma? Bimansilati alcaaqilna uu deji. Wuxuu tilmaamay markaa dembigaa iyo xasradaasi iyo zalladaasi inay qalbigiisa baaqi ku tahay oy gubaysa qalbigiisa. Qofkana haddii qalbigiisa uu weli wax ka dareemayo oo dembigaad samaysa aad dareemayso, weli qalbigaaguu nool. Haddii laakiin qalbigu uu dembigii la qabsado, wuxuu noqonayaa kalaa baraani calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun, oo dembigii wuxuu qalbigii mid madoon buu noqonayaa unoo aan wax alle wax gelaya aanay jirin. Waay, marka inta weli aad qalbigaaga ka dareemayso dembi haddaad samayso uu culays qalbigaaga ku hayo, weli waxaa tahay maxay? Qof qalbigiisu nool. Waa ka Ibnu Mascuud muxuu odhan jiray? Dembiga qofka mu'minkii uu ku dhaco wuxuu uga dhigan yahay ka jabal, buur kusoo dul dhacday oo kale, halka qofka munaafiqii kugu dhacana dembigu uu ka dhigan yahay ka dubaabin waqaca calaa anfi, duqsi sanka ka saarmayo uu sidaasoo kale uun iska yidhi iskaga duuliyay. Ma awood weyn buu kugu leeyahay? Waa saas. Qofku haddaad aragto inuu dembigii fudaysanayo, la soco qalbigiisi baa daciifay, iimaankiisi baa daciifay, wuxuu noqday qof iimaankiisu madoobaaday oo munaafiqiinta shabahay. Wuxuu uhi maa axlama allaha, maxaa alle, maa axlama allaha canii, muxuu alle ii dulqaatay aniga, xaytu amhalanii, jeeroo uu alle ii kaadiyey oo aanu iciqaabin. Waqad tamaadaytu, waxaaloo qad tamaadaytu aan ahay mid ku xaqiiqatan ku madaxadeygay fii dembi, dembigaygii oo yasturunii uu i asturaya haddana alle subxaanahu wa tacaala. Tamuru way soo maraysaa saacaatu ayaami, maalmahayga saacaadkeedu, bilaa nadamin, murugo la'aanteed, walaa bukaa'in, iyo oohin la'aanteed, walaa khawfin, iyo cabsi la'aanteed, walaa xasanin, iyo warwar iyo murugo la'aanteed. Ana aladii, anigu kii baan ahay, uqliqu, soo xidhaya, al abwaaba, albaabada soo xidhxidhanaya. Uqliqu waa xidhxidhashadii, waa markuu qofku soo xidhxidho weeyaan, soo xidhxidhaya albaabadii, mujtahidan xaala ahi mid ku dadaalaya, cala almacaasi, macaasida, wacaynullahi, iyadoo isha Ilaahayna, tandurunii, ay arkayso. Ilahay mar walba si kastood macsiyo oo samayso. Fudayl ibnu Ciyaad baa nin baa u tagay, markaasuu ku yidhi macsiyo inaan sameeyaan doonaya. Wuxuu ku yidhi dhowr arrimood baan kuu sheegaya, markaad macsiyo samaynayso waxaad tagtaa dhul aan dhulka Ilaahay ahayn oo aad Ilaahay ku caasido, ila Ilahay baad caasiyaysaa, sooma? Suuragal ma tahay markaa inuu tago qofkaas? Waxaad tagtaa samo, waa inay ku hadhayso samo aan samada Ilaahay ahayn oo ku hadhaysana hoos tag. Mituu hoos tegi karaa? Waxaad tagtaa ood doontaa risqi aan risqiga Ilaahay ahayna doono, ila Ilahay adigana caasiyey, risqi aan risqiga Ilaahayna ahayn doono. Adoo hadallo noocaas buu ku yidhi, may suuragal tahay waxaasoo dhan? Markii dambe ninkii dee sidii buu caqligiisa ugu soo noqday. Waay, markaa Ilaahay inuu ku arkayo mar walba inaad xasuusnaato weyaan haddii macsiya kaa dhaco. Yaa zallatan, simbirixashadayda iyo dembigayga, Simbirixashadaasoo kutibat lay qoray fii kaflatin xaala aan mooganaa, dahabat oo tagtay oo dembigeedii dee laygu xisaabinayo. Yaa xasratan qoomamadaydaay, qoomamadaasoo baqiyat baaqi noqotay filqalbi qalbiga baaqi ku noqotay oo tuxriqunii i gubaysa. Dacnii iga tag buu yidhi qofkan aan la hadlayo, anuuxu aan u baroorto calaa nafsii naftayda aan u baroorto, oo anuuxu aan cafwan anuuxu aan canaanto. Dacnii iga tag, anuuxu aan canaanto calaa nafsii naftayda aan canaanto, oo wa andibuhaa aan u baroorte, oo wa aqdacu aan ku jaro addahra wakhtiga aan ku jaro bitadkiiri xasuusasho aan xasuusanayo xumaantii aan sameeyey iyo walxasani murugo aan murugoonay. Dac iska dhaaf, canka adigu iska dhaaf, cadlii ay lowmii canaanashadayda iska dhaaf. Yaa man kaana yacdilunii kaagani canaananayo, low kunta haddaad ahaan lahayd taclamu mid og maa bi waxa igu sugan ee xumaanee aan sameeyey, kunta waxaad ahaan lahayd tacdurunii inaad igu cudurdaarto murugada aan murugoonayo. Dacnii iska kaydaa, asuxu aan shubo, asuxu aan shubo dumuucan ilmo aan shubo iyo muxuu ahaa ilmo aan shubo, lanqitaaca lahaa wax kala go'a aan lahayn oon kala go'aynin, ilmo aan kala go'aynin aan sii daayey iska kaydaa. Fahal casaa cabratun minha tukhallisunii, fahal casaa alla miyay mudan tahay cabratun ay bukaa'un ilmo iyo oohin, minhaa ilmooyinkaa aan sii daynaya ka midii tukhallisunii inay ii badbaadiso oo ay dembigaygii laygu dhaafo. Waay halkanna wuxuu tilmaamayaa uu leeyahay maadaama uu isa soo canaantay marka hore uu leeyahay maalmihii baa kusoo maray aanaad haddana ooyeynin, wuxuu leeyahay aan iminka ooyoon oohinta bilaabay iska kaydaayay. Anuuxu calaa nafsi nafteyda aan canaanto, waandibuha, waandibuha malaa kutubta qaarkood waxay qorayaan waandabuha, soo ma waandi daalka waa la kasrinaya, waandibuha oo aan u baroorto, waa min annadbi bay ka timi baroorti, markaad baroorato naftayda aan u barooranaya. Waktigana waxaan ku jirayaa buu yihi bitadkiiri walxasan. Markii hore maan soo murugoon soo maaha, iminkaan xasuus iyo murugo, xasuusan xasuusanaya macasidaan sameeyey iyo murugo waktiga ku jaray. Wuxuu yihi iska kaydaa kaagani canaanayo. Cadligu waa canaanashada, alcadl waa bimacna loom, waa canaanashada. Kaagani canaananaya le war maxaad looyeysaa iska aamu ile hay canaananin buu leey. Haddaad i og tahay waxay igu suganee dembiyaa kunta tacdiruni, waad ii cudurdaari lahayd, waxaa odhan lahayd arha iska ooye iska daabaad i odhan lahayd. Wuxuu ihi iska kayda aan shubo ilmo fara badan aan shubo, ilmadaasoo aan kala go'ayn. Maxaan u shubayaan u ooyayaa? Waxaan rajaynayaa hal ilmo oo keliya oo ka mida bal ilmooyinkaa faraha badan in ay i badbaadiso. Muxuu ishaaraya xadiidkii nebiga sal alla alay slam inuu nebigu sal lla alay slam tilmaamay inaanay taabanin naartu qof il u soo jeeday ilaahay dartii fii sabiili illah ribaadka ku jirtay iyo il u oyday ilaahay dartii. Waay waana waxyaabaha dee sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi, maxaa ka mid ahaa? Nin ilaahay xusay khaaliyan isagoo welibana aan cidilo joogin, fafaadat caynaah, labadiisii indhood marka ay ilmeeyeen. Waayo waxau ihi dacnii iska kay dhaaf, anuuxu aan canaanto calaa nafsi nafteyda aan canaanto, oo waadibuhaa aan u baroorte, oo waaqdacu aan ku jaro addahra waqtigii aan ku jaro bitadkiiri xasuusi iyo xasuustii iyo walxasani murugadii. Dacanka iska dhaaf niyahow adigu iska dhaaf cadlii canaanashadayda, yaa man kaaganow kaagan ahaaday yacdulunii mid i canaananaya. Low kunta haddaad ahaan lahayd taclamu mid og maa bi waxa aniga igu sukunta waxaad ahaan lahayd tacdurunii inaad ii cudur daarto. Dacnii iska kay dhaaf, asuxu aan shubo dumuucan ilmo aan shube, lanqitaaca ilmadaasoo lanqitaaca lahaa aan kala go' lahayn. Fahal casaa cabratun miyay mudan tahay cabratun ilmo iyo oohini minhaa ilmooyinkaa ka midii tukhallisunii inay i badbaadiso, yacni waxaan rajaynayaa inay i badbaadiso. Iminka wuxuu gudagelayaa haddaba intaa hore o dhan waxay ahayd hordhac, muxuu gudagelayaa iminka inuu inoo sifeeyo xaaladii sakaraatulmowtka iyo geerida. Sakaraatulmowtkii buu ku bilaabayaa, kadibna geeridii buu ku xigsiinaya. Wuxuu ihi kaananii waxaabaad i moodaa bayna tilka alahli, waxaan suuraysanayaad i moodaa buu yihi bayna tilka alahli ehelkii ku ehelkaas inaan dhexdoodii ahaaday, mundarixan mid lagu tuuray oo la duldhigay cala alfiraashi firaashkii la duldhigay firaashkiisii.
Wa aydiihim, iyadoo gacmahooguna tuqallibuni irogrogayso, oo xanuun dartii firaashkaasaa la i duldhigay oo ehelkii i duldhigeen, gacmahoogii markaa kolba dhinaca igu rogayaan, anigu ma awoodo inaan isroge, iyagaa kolba leh qofkan xanuunsanaya mariidkaa kolba dhinac u roga. Waqad tajamaca, waxaaloo qad tajamaca ay isku soo urursadeen, ay isku soo urureen xawli hareerahayga, man mid baa ku soo arooray, midkaasoo oo ku soo ururay, midkaasoo yanuuxu ii barooranaya aniga, waman iyo mid oo yabkii ii ooyaya calaya aniga ii oogaya, oo wayancaanii sheegaya sifaadkaygii iyo wanaagyadaydii. Nacyigu waxa weeyaan qofka in la sheego wanaagyadiisa, sifaadkiisa, alla uu wanaagsanaa, alla miyuu ka baxaysaa, alla wanaagyadaydii tirinaya, oo wayandubunii ii barooranaya. Waqad waxaal oo qad atow ay ii keeneen bitabiibin, dhakhtar ay ii keeneen, kay yucaalijunii si uu ii daweeyo dhakhtarkaasi, dhakhtar bay ii keeneen si uu ii daweeyo. Walam araa, aniguna ma yihi mid arkaya adibba dhakhtarnimada iyo in iminka la idabiibo caafimaad dhakhtar laygu yeedho, haada alyowma maalintana uma arko, yanfacunii inay anfacayso, geeridii baaba xaadiraba, maxay anfici. Washtadda waxaa darnaaday buu yidhi nascii saaridda layga siibayo iyo faydidda layga siibidda layga siibayo naftii layga siibayo, oo naftii malakulmowdkii siduu iga siibayo ayaa darnaatay. Wa saara almowtu, mowtkiina wuxuu ahaaday yajdibuhaa mid ruuxdii iga jiidaya, min kulli cirqin, xidid kasta iyo dhuux kastoo aan lahaa wuu ka jiidaya, xidid kastoo jidhkayga ka mid a naftiibuu xoog iyo ruuxdii uga jiidaya, bilaa rifqin, iyadoon wax dabacsanaani la jirin oo aanu ii dabacsanaanaynin, walaa hawani, oo aanu si tartiibana iiga saarayn, xoog buu iga qabanayaa isagoon tartiibna u eegaynin una eegaynin dabacsanaan. Wastakhraja aruuxu, ruuxdii baa uu ka saarayaa minii aniga iga saarayaa, fii taqarqurihaa, jibaadkeeduu ka saaraya, jibaadka ay iyo taaha ay taahayso naftii, waa siibitaan uu iga siibayo mowdkii buuri malakulmowdka. Wasaara waxay noqotay riiqii iyo candhuuftaydii waxay noqotay mariiran, mid qadhaadh oo adag bay noqotay, xiina qarqaranii, wakhtigaa uu ijabaadinayay uu iga saarayey ee ay naftu ii maraysay halkaa dhuunta ay ii maraysay. Wuxuu ihi waqamaduunii, naftii booda iga baxday mar haddii ay noqotay maxay ahayd, mar haddii ay candhuuftii adkaatay oo uu naftii iga saaray, naftii ba iga baxday. Waqamaduunii, indhahay ii laabeen buu yidhi dadkii agteeda joogay. Waraaxa alkullu, dhammaantoodna way socdaanoo way iga tegeenoo, waraaxa way tegeen alkullu dhammaantood, raaxa bimacnaa dahaba, way tegeen alkullu dhammaantood, oo wansarafuu waa iga jeesteen bacda aliyaasi, markay iga quusteen ay ogaadeen inaan dhintay. Wajaduu waxaanay ku dadaaleen fii shiraa'a alkafani, kafantii inay iisoo iibiyaan. Waqaama waxaa istaagay man mid baa istaagay kaana ahaa xiba annaasi, dadka kuwii igu jeclaa ahaa, fii cajalin, si degdega buu u istaagay. Xaguu tegaya? Naxwa almuqasili, ay jihat almuqasili, xaggii muqasilku uu kacay, ninkii meydhayay xaggiisu u kacay. Yaatiinii uu ii keenayaa, yuqasilunii, si uu ii maydho. Wa qaala wuxuu yidhi markaa isagoo dadkii weydiinaya, yaa qowmi, qoomkaygiiow, nabqii waxaan u baahannahay qaasilan, mid wax maydhaan u baahannay, oo xadiqan xariif ah, oo xuran xor ah, oo ariiban oo ah qof maskax wanaagsan. Ariibka waxa la dhaha qofka maskaxda wanaagsan, oo labiiban qof labiiba ah. Labiibku waa isku midun ariibka iyo labiibka, waa qofka maskaxda wanaagsan ee soo jeeda labiibka la dhaha isagana. Caarifan oo garanaya dee se meydka loo maydho, fadinin oo dhug leh, dhug leh. Marka ariib, labiib, fadin intuba isku dhow yihin, maskax wanaag weeyaan. Fajaanii wuu ii keenay rajulun, nin buu ii keenay minhum iyaga ka mid oo fajaradanii. Fajaanii waa ii yimiday rajulun oo nin oo minhum nimankaa ka mid oo fajaradanii waa ii qaawiyey oo wuxuu iga saaray min athiyaabi, maryihii buu iga saaray. Wa acraanii waa ii qaawiyey. Fajaradanii wuxuu iga qaawiyey min athiyaabi maryihii, wa acraanii waa ii qaawiyey. Wa afradanii gooni baanu ila noqday. Wa awdacuunii waa i sagootiyeen cala alalwaaxi, alwaaxda dushoodii. Alwaaxda maxaa laga wadaa? Naxashkii dushiisii weeyaan. Naxashkii dushiisa ay igu sagootiyeen muntarixan, iyagoo iduldhigay naxashkii. Wasaara wuxuu noqday naxashkii dee lagu meedhayay weeyaan. Wasaara wuxuu noqday fawqii, dushayda wuxuu noqday khariirulmaa'i, biyaha sanqadhoodu. Khariirku waa sanqadhi, biyaha sanqadhoodu Yandifunii, qaar i nadiifinaya. Biyaha korka layga keenaya sanqadhooda iyo shubkaa laygu dul shubayo ayaa laygu nadiifinaya. Wa askaba almaa, biyihii buu igu shubay, min fowqii, xagga sare uu igaga soo shubayo. Waqasalanii, waanuu igu maydhay, quslan, maydhitaan, alaatan, saddex ah. Wanaadaa, waa u dhawaaqay, alqowma, qoomkiiyo, bilkafani, ay uutuu bilkafani, kafanta keena buu ugu dhawaaqay, kafantii ii keena buu ugu dhawaaqay. Wa albasuunii, waxay ii geliyeen, hiyaaban, marya ayay ii geliyeen, laa kimaama lahaa, wax calaamada aan lahayn. Kimaamka waxa la dhahaa calaamadda, waa maryaha aan calaamadii jidhka lahayn, sida gacmihii, qoortii, lugihii, tusaale ahaan, waxyaabaha aan lahayn calaamadihii jidhka aan loo samayn. Maro isku furanoo wax calaamada aan lahayn bay ii geliyeen. Wasaara, wuxuu noqday, zaadii, zaadka iyo sahayda keliya aan ka qaatay adduunyadii, xanuudii, cadarkii laygu cadray iyo wixii la ii mariyey laygu xanuuday, xiina xanadanii, waqtigii uu cadarkaa ii marinayay. Xanuudku waa udgoonkan qofka loo marinayo, kafanta loo raacinayo. Wa akhrajuunii, waa iga saareen, min addunyaa, adduunyadii waa iga saareen. Fawa Asafa, allah asafkayga iyo muxuu ahaa shallaytadayde ama dhibaatadayde, calaa raxiilin, guuritaan baan ka murugoonayaa buu yihi. Calaa asaf, fawaa Asafa, alla murugadayda, calaa raxiilin, guuritaan aan ka murugoonayo, bilaa zaadin, wax zaadina aanu la socon, oo yuballiqunii, i gaadhsiiye meesha aan doonaya inaan gaadho. Waayo, halkan sheekhu markaa wuxuu kaga warramay geeridii iyo sakaraatulmowtkii. Wuxuu tilmaamay in sakaraatulmowtka dadku marka firaashkii lagu duldhigo, qofkii awooddii ay ka tegayso oo la rogrogayo, dadkii kale ay rogrogayaan. Wuxuu sheegay inay dadku iskugu soo ururayaan. Wuxuu ihi mid yanuuxu wuu ii barooranaya, midna yabkii wuu ii ooyaya, midna yancaani. Nacyigu waa in la sheego qofka wanaagyadiisi, alla qof wanaagsan buu alla miyay ka baxaysa, adaasaa la guraya. Midna wuu ii barooranaya, waa nadbiguuna waa la mid oo waa baroortii. Dhakhtar bay keeneen buu yidhi, dhakhtarkuna waxa maanta ima anfacayo. Si kastoo geeridu mar hadday soo xaadirto, cid ku anfacaysaa ma jirto. Wuxuu tilmaamay in si xooga looga fayday. Marka taasina de wuxuu ku tilmaamayaa un sakaraatulmowtka, oo nabigu sal alla alay slam waa kii tilmaamay inuu sakaraadku leeyahay, mowtku inuu leeyahay sakaraad daran, sakaraad daran. Xataa nebiga sal alla alay slam waqtiyada qaarkood uu miyir doorsoomay. Haddii nebiga hoos ahaa, dadka kale maxaa malanaysa? Walow ay jiraan waxyaaba lagaga badbaado sakaraatulmowtku, ay ka mid tahay shahiidnimadii ay ka mid tahay, oo qofka shahiidka oo kale uu dee sakaraatulmowtka isagu ka badbaadayo. Almuhim, laakiin dadka badankoogu si u badan yihin buu sheegaya. Bilaa rifqin walaa hawani, kuma kaadinayo malakulmowtka iyo acwaantiisu, kumana kaadinayaan, kumana naxariisanayaan, markii waa kaa saareen. Waay, sakaraat eg, sakaraatulmowt baa la yidhi sooma? Maxaa loogu bixiyey sakaraatulmowt? Sukrigu muxuu ah? Waxa maskaxda daboola soo maha, ee garaadkii qofka ka tagsiiya. Qofka garaadkiibuu ka tagsiinaya xanuunkan ku dhacay. Oo kuwa aimada qaarkood waxay yidhaahdeen haddii sakaraatulmowtka loo qaybin lahaa adduunyada dadkan joogo oo dhan loo wada qaybin lahaa, qof waliba habeenkii muu seexdee, dhibta ay leedahay darteed. Waay, Ilaahay noo fudayday. Wuxuu yidhi markaa indhahay ii laabeenoo dee qofkii markuu dhinto indhaha loo laabaya, markaasaa la isku jajabinaya, dee intuu qoyan yahay baa la leeyahy isku jajabiya, aanu qalalin markiiba. Wuxuu tilmaamay markaa in loo yeedhayo qof maydha. Qofkan maydhaya markaa sifaadkiisa uu sheegay waa inuu xadiq ahaado, waa xariif, xoran, xor ahaado. Xor ahaado wuxuu ka wadaa addoonnimadii kama wado kasoo horjeeday, xorkii addoonnimada kasoo horjeeday. Waa xor waxaa laga wadaa qof ilaalinaya ceebaha meydku leeyahy. Oo meydku dee ceebuu yeelan karaa soo ma? Meydka ceebihiisibuu ilaalinaya. Oo haddii qofku uu noqdo mid aan ilaalinaynin oon amiin ahayn, ma banaanay in loo dhiibo, waa inuu qofku ilaaliyo. Walidaalika waa kuwa dee sheegay qisadii Imaamu Maalik la kulantay, la yidhi laa yuftaa fi lmadiinati wa Maaliku mawjuudun. Soo saa hadal noocaas aha, Maalik hadduu joogo magaalada Madiina lama fatwoodo. Maxay kusoo baxday? Qisay kusoo baxday. Gabadh baa loogu yeedhay gabadh kale inay meydho. Markay meydhaysay bay markay farjiga dul maraysay ayay intay gacanteedii saartay bay tiri: "Alla, maxaad xumaan ku samaysay? Alla badanaa xumaantaad ku samaysay." Way qadfiday soo maha? Ilahay wuxuu ku ciqaabay gacantii baa meeshii ku dhegtay. Waa arrintiibaa la iskugu yimi, waxa la samey markii la garan waayey, wixii culimo joogtay baa la iskugu yeedhay. Culimada labay u kala qaybsameen. Qolo tidhi: "War iminka qofkan nool ayaynu istiidaan weydiisan karnaa, isagaynu gacanta raacinaynaa, gacanta iyo marka waxaan isku aasaynaa maxay iyo dee qofka meydka." Qole waxay dhahaan: "Maya, dee xurmada waxa le qofka noolba xurmada le, xaggan kaleynu ka jaraynaa maya, oo qofka xagga meydka waxaa ka soo go-a oo yaani qofka laakiin Waxba ka go'in xurme maadaamuu leeyay. Imaam Maalik baa arrintii loola yimi. Maxaad sideed u aragtaa Imaam Maalik oo waa bal gabadhii dulgeeya buu yidhi. Gabadhii baa la dul keenay. Wuxuu idhi, gabadhan maxaad ku samaysay? Gabadhan aad meedhayso. Wuxuu dareemay maxay? Oo qof caalima wuxuu dareemay inay jirto sabab keentay arrintani aan iska imanayn. Wuxuu ku yidhi, maxaad ku samaysay gabadhan? Runta sheego. Waxay tidhi, dee hadalkaasaan idhi. Alla maxaad xumaan ku samaysay baa halkaa markaan marayay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, xadulqadfi baa kugu waajaba. Maxay samaysay? Dee waxay ku gantay zina soo maha, markhaatiyaallo ma hayso soo maha, qofkana maanta dee lama wax lama weydiin karo. Maxaa markaa lagu yeelanaya? Xadulqadfi soo maha, 80 jeedal waa in laga jaro. Dee xadulqadfi baa lagaa jaraya. Xadulqadfigii baa laga jaray, 80kii marka laga jaray bay gacanta ka go'day. Markaasa waxaa soo baxday hadduu Maalik, Imaamu Maalik magaalada Madiine joogo, cid kale yaanay fatwoonin, cid kale yaan fatwoba loo doonan, ilaa arrintii isagaa xalliyey sooma waay. Marka qof waxaa loo baahanyay qarinaya xumaanta uu leeyahay, waay, ceebihii uu leeyahay qofku. Wuxuu tilmaamay markaa in la maydhay, 3 jeer la maydhay, kafantii lagu xidhay, inay maryo u geliyeen, maryaha la gelinaya, maradaa loo gelinaya lagu kafaya waa mara aan calaamada lahayn, khamiis iyo cimaamad toona, sida xadiiska kusoo aroortay. Kimaamka waxaa la yidhahaa shayga aan ahayn calaamadaha lahayn, sidoo kalena gacan iyo raqabad iyo waxyaabaha aan lahayn. Wuxuu idhi adduunyadiiba markaa iga saareen. Markaa iminka qaaditaankii buu ka hadlaya. Wuxuu ihi, waxamaluuni, waxay igu qaadeen cala alaktaafi. Waqtigaa kooban oo inooma saamaxaysa inaan mar kale ku celina laqbada, marka insha Allah hal mar un bay doonaa. Waxamaluuni, waxay igu qaadeen cala alaktaafi, garbaha dushooda igu qaadeen, arbacatun, afar baa igu qaadeen. Haye anig bal ka war, waxamaluuni waa uljamaacahu soo ma aha ficilkii faacilkii, haddana arbacatun taa dambe ka war. Waa luqatu akaluun albaraqiith. Luqadda akaluun albaraqiith maxay samayn jireen? Faacilkii intay keenaan ayay calaamad jamac ama muthane tusinaysa ay raacin jireen sooma waayo ficilka raacin jireen. Waxamaluuni, waxay igu qaadeen cala alaktaafi, garbahay igu qaadeen, arbacatun, afar oo min arijaali, ragga ka mid ah, ila dumar ma qaadaan janaasadii. Wa khalfii, khalfigaygana waxaa ahaaday oo gadaashayda ahaaday, man mid baa ahaaday yushayicunii, isagootinayo ah mid isii sagootinaya. Waqadamuunii, waxay ii hormariyeen ila almixraabi, xagga mixraabka, masaajidka mixraabkiisii. Wansarafuu, way iga jeesteen oo afartii nin intay mixraabka ay dhigeen bay iga jeesteenoo xaggee u jeesteen? Khalfa alimaami, imaamkii daba istaageen, dee imaamkii salaadda igu tukanayay. Fasallaa, waa igu tukaday. Uma wadacanii, kadibna waa isagootiyey imaamka laftarkiisii oo waa isii duceeyey. Salluu, waxay igu sallow dheh, igu tukadeen calaya aniga salaatan, salaad bay igu tukadeen, laa rukuuca lahaa, wax rukuuca aan lahayn, waa salaatu janaazadii, walaa sujuuda, iyo wax sujuuda aan lahayn. Lacala allaha yarxamunii, maxay igu tukanayaan? Lacala allaha yarxamunii, waxaan mudanay inuu Alla i naxariisto. Waa ergey ii yihiin de oo salaada janaazada waxaa loogu tukanaya meydka waa maxay? Erge iyo ducada in loogu duceeyo. Wa anzaluunii, waa i soo dejiyeen, markaasoo waxay iga soo dejiyeen naxashkii ay igu sideen, ilaa qabrii, xagga qabrigayga ii soo dejiyeen, calaa mahalin, iyagoo si degan ii wada oo aada yar meydka qabtada haya. Waqadamuu, waxay hormariyeen, waaxidan, mid bay hormariyeen, minhum, iyagii ka mida, raggii ka midoo, yulaxidunii, luxudkay dhiga, qabrigii dee iqabra oo dee iilkay leexiya waay. Wakashafa thawba, maradii buu iga fayday, can weji, wejigayguu ka fayday, liyanduranii, si uu ii eego. Oo dee qofka badanka luxudka qofka gelinaya qofka ugu dhow soo maha, si uu ii eego ayuu wejigii iga fayday. Wa askaba addamca, wa askaba, wuxuu soo daadiyey, addamca, ilmo, min caynayhi, labadiisa indhood ka imanayso, oo aqraqanii, gebigaygiiba iqarqoomisay waay, oo gebigaygiiba wada maashayso, anigay soo gaadhay. Yacnii ilmada ka soo daadatay markuu i arkay ninkaygii hebel ahaayee adduunyada dul joogo maanta luxudkii laygelinayo, iilkii laygelinayo, markuu i arkay ilmaa ka soo daadatay jirkaygii soo gaadhay. Faqaama, waa istaagay, muxtariman bilcazmi. Faqaama, waa istaagay, muxtariman, si ixtiraam ku jiro waay, ama muxtariman xaaluu yahay mid muxtarimoo ixtiraam ku sugan, bilcasmi, oo go'aan qaatay buu u istaagay. Faqaama, waa istaagay, ay bilcasmi, go'aan buu ku istaagay, go'aankaasoo mushtamilan, koobsanaya wanaag. Wasafafa, waxa uu dhoobay, wasafafa, wuxuu dhoobay, allabana, ciiddii iyo dhoobadiibuu dhoobay, min fawqii, wejigayga dushiisu ku dhoobay. Wa faaraqanii, waa iga tegay. Marka dee qofkii waxaa loo saaraya dhabankii dhooba sooma.
Waayo, wa qaala waxa uu ihi: hulluu, ku shuba, calayhi, korkiisa ku shuba, aturba, ciidda ku shuba. Waa xabaasha iminkana ciiddii lagu shubay, ciiddii ku shuba. Wakhtanimuu, oo ka faa'iidaysta, xusna thawaabi, xusna thawaabi, abaalmarinta teeda wanaagsan, oo min araxmaani, Allah raxmaanka aad ka heshaan, dilminani, allihii minanka iyo wanaagyada iyo nicamka u saaxiibkaa iyo galladaha u saaxiibkaa. Wuxuu leeyahay yacnihii ciidda markuu leeyahay dadka ku shuba, wuxuu ku dhiirigelinayaa inay ajar ka helayaan buu welibana ku dhiirigelinayaa buu leeyahy. Wuxuu leeyahy: war ajarka qaato, ciidda ku shuba, daasuu hayaa buu ayuu leeyahay buu. Fii dulmatin buu igaga tegey, dulmo iyo madow, madowgaasoo fii dulmati alqabri, qabriga madowgiisii buu igaga tegey. Laa ummun hunaaka, hooya halkaa ma joogto, walaa abun, aabana ma joogo, walaa abun shaqiiqun, walaa abun shafiiqun, ab dabacsan oo kuu dabacsanna ma joogo, walaa akhun, walaalna ma joogo, walaalkaasoo yu'anisunii, aan istinaasayo, aan yacnihii soo dhaweysanayo, aan dee agtiisa ka agdhowaanayo. Wahaalanii, waxa ii cabsi geliyo oo ifazac geliyo iyo argagax geliyey, suuratan, muuqaal, filcayni, ishu ay arkayso, isha ku sugan. Id waqti baan argagaxay, nadartu, aan eegay, min hawli madlaci maa, min hawli madlaci maa, cidda iisoo muuqatay dhibaatadeeda markaan arkay, midkaasoo qad kaana adhashanii, i murugo geliyeyba oo gebigaygiiba i cabsi geliyey. Oo midkaasi waa kee? Waa min munkarin wa nakiirin, inaan arkay labadii malage munkar iyo nakiir la kala odhanayo, waa labadii su-aasha weydiinaya. Maa aquulu lahum, alla maxaan ku odhan doonaa? Qad haalanii, waa i cabsi geliyeen, amruhum, arrinkoogu, jiddan, aad buu ii cabsi geliyo, fa afzacanii, waa i fazac geliyo, waa i argagax geliyey. Wa aqcaduunii, waa isoo fadhiisiiyeen. Wajaduu, waxay ku dadaaleen, fii su'aalihim, inay su-aashii weydiiyaan, saddexdii su-aalood inay weydiiyaan. Maalii, aniga iimuu sugnaanin, siwaaka, cid adiga kaa soo hadhay, Ilaahayow, Ilaahi, Ilaahayow, oo man yukhallisunii ah, cid iga badbaadinaysa arrintaasi. Famnun, Ilaahow igu galladayso, calaya, aniga, bicafwin, cafwi, minka, xaggaaga ka ahaaday, yaa amalii, allaha aan hididiiladiisa ahayn, hididiiloonayaan, rajada ka rajaynayo. Fa inanii anigu muuthaqun, waxaan ahay mid u fiigaysan, muuthaqun, waxaan ahay mid u fiigaysan, fiigaynta soo lama garanayo, u xidhxidhan, bidembi, dembigii u xidhxidhan aan sameeyey, oo murtahanun, oo u rahman dembigii aan sameeyey. Waay, taqaasama, waa qaybsamay. Halkaa markay maraysa marka wuxuu ka warramay dee qabrigii in la dhigay, in salaadii lagu tukaday, qabrigii la dhigay, dadku ay iskaga dareerayaan, munkar iyo nakiir ay u imanayaan. Mar alla markaa dadku ay ka dhammaadaan, su-aalihii la weydiinayo, munkar iyo nakiirna dee uu ka cabsanayo suuradooda uu ka cabsanayo. Waay, oo dee sia axaadiista kusoo aroortay, suuro dadka qaarkood waxay ugu imanayaan suuro laga cabsanayo, argagaxle. Wuxuu tilmaamay markaa Ilaahay inuu ka rajaynayo inuu Ilaahay cafiyo. Wuxuu tilmaamay inuu u fiigeysan yahay oo uu xidhxidhan yahay dembigiisii, oo uu murtahan u yahay, u rahman yahay dembigiisii. Intaa kadib maxaa dhacaya haddaba? Khalaas, dadku way ka tegeen, soo maha? Maxay qabanayaan? Dee isagii bay maalkiisii iyo wuxuu ka tegey qaybsanayaan, soo saa maa? Wuxuu ihi: taqaasama alahlu, ahalkiibaa qaybsaday, maalii, maalkaygii, bacdama insarafuu, mar alla markaysaa iga tegeenba, arma inoo qaybiya, dhaxalkii baa bilaabmatay. Baleeg, u fiirso. Wasaara, wuxuu noqday, wisrii calaa dahri, wisrii, dembigayga wuxuu noqday, calaa dahrii, dhabarkayga mid iga saara. Ma odhanayaan dembigiisii inoo qaybiya, maxay odhanayaan? Maalkii uu ku tabcay inoo qaybiya odhanayaan. Dembigiina halkuu yaalla? Wuxuu dhabarkiisu saaran yahay. Xataa maalka haddaan dembi kusoo xasilin, oo tusaale ahaan ay khiyaano ku jirto, maal xaaraani uu ku dhex jiro, iyagu way iska qaybsanayaan, ilaan iyaga dariiq sax uu kusoo galay. Laakiin wixii dembi aan maalkaa ka shaqaystay yuu saaran yahay? Rag baa qaybsaday, isagana dembigii isaguu saaran yahay. Wuxuu uhi: waa wisrii, dembigayguna, calaa dahrii, dhabarkaygu ahaado, fa ahqalanii, waa i culaysiiyey welibana. Wuxuu uhi: wastabdalat, waxay ku bedelatay, zawjii, xaaskaygina, baclan, odayba iyo bacli kale, nin kale ayaa lahaa bedeli, bedelkaygii ah halkiisii gelisay. Ninkiina gabadhina maxaa la samaynaya? Nin kale iska dumaalaya ama nin kale iska guursantay ama mid walaalkaaba hadduu doono dumaalaya, soo ma? Waay, marka gabadhiina waxay igu bedelatay buu yihi nin kale halkaygii bedelkiisii gelisay. Waay, waxakamathu, waxay u xukuntay, cala alamwaali, maalkaygiiba u xukuntay. Iyadu wax badan bay ku yeelanaysaa maalkii, soo maa? Iyaa dee maalkaa la wadaagaya ninkaa dee ay ku bedelatay, soo maa?
Maalkaygina wax badan bay siisay buuri, iyo wasakani meeshii aan deganaana gurigaygina nin kale iska degay. Hay wasayarat waxay ka yeeshay waladii ilmahaygina cabdan addoon bay uga dhigtay liyakhdumahaa si uu ugu khidmeeyo iyada iyo dee ninkaa ugu khidmeeyo, oo ilmihiina dee aabihiisa labaad buu khidmeynaya, soo ma? Wasaara wuxuu noqday maalii maalkaygu wuxuu noqday lahum mid iyagoo u sugan xillan oo xalaal u ah bilaa thaman, iyagoo wax lacaga ka bixin, iyagoo wax lacagahe ka bixin. Marka halkaa waxaad dareemaysaa waxaan maalkan Ilaahay hadduu maalku siiyo intaad adduunyada joogto ka faa'iidey oo khayraadka awjuhda khayrka inaad gelisa uga faa'iide, waayo cidda ku dhaxli doontaa inay kaaga faa'iideyn doonto iyo inaanay kaaga faa'iideyn doonin garan maysid. Ragga qaar baa maal badan intay ka tageen awlaaddoodii lagu yidhi masjida aabbihiin uga dhisa, markaasuu yihi isagu markuu noolaa muxuu dhisi waayay? Arrintan annaga maanta leh u fiirso. Marka maalka intaad adigu haysato ayaad ku tasarufi karta. Hadhow wixii maalkaa aad khayr ka shaqaysatayna waa ku raaci, wixii dembi aad ka shaqaysatay wixii kaa hadhayna dad kala uu dee dhaxlayo. Wuxuu uhi falaa tagurannaka. Haddaba wuu nala talinayaa iminka, arrintii waa horteennay timi, soo ma? Falaa tagurannaka yaanay ku dagin addunya, adduunyadu yaanay ku dagin, wasiinatuhaa quruxdeeduna yaanay ku dagin. Wandur waxaad eegtaa ilaa ficlihaa ficilkeeda adduunyadani waxay samaysay eeg, fil ahli ehelkii ku samaysay iyo walwadani wadankii maxay ku samaysay dee ehelkii cid kale la wareegtay, wadankii iyo dhulku deganaa cid kale la wareegtay, maalkiisii cid kale la wareegtay, soo saa maaha? Qof walbana waa sidaas. Wandur waxaad eegtaa ilaa man xawa dunyaa, ilaa man mid eeg xawaa koobay addunyaa adduunyada koobay, mid kastoo adduunyada koobay eeg biajmacihaa dhammaanteed oo ururiyey. Hal raaxa minhaa miyuu kala tegay adduunyadani bikayri alxamdi waalkafani, waxaan cadarkii yaraaye loo mariyey kafanta iyo kafanta laftarkeedii aan ahayn. Intaa waxaan ahayn oo ka raacay ma jiraa? Kafantii maalkiisi waxa laga soo iibiyey kafantaas iyo cadarkii yaraaye loo mariye lagu kafay, intaasi adduunyadii ka raacay. Intaa wax ka badan miyuu adduunyadu koobay oo dhan uu kala tegay maayo? Wuxuu ihi khud waxaad qaadataa, khudi alqanaacata qanaacada qaado, in inta yari kugu filnaato. Qanaacadu waa maxay? Qanaacadu sidaa nebigu sal ly slam tilmaamay waa qofku inuu ku raalli noqdo bilqaliil. Alqanaacatu waa ridaa bilqaliil, waa inaad raalli ku noqoto maxay? Inta yar inaad raalli ku ahaato. Qanaaco qaado buu yihi min dunyaaka adduunyadan qanaaco ka qaado, warda bihaa oo raalli ku noqo intii Ilaahay ku siiyey. Low lam yakun laka haddii aanay adiga kuu sugnayn ilaa raaxatu lbadani, jidhkaagu inuu raaxo ku sugaya mooyaane wax kale haddaanay xataa kuu sugnayn, intaa ku ahoo maxay qanaacadaadu ha ku ahaato. Wuxuu ku leeyahy adduunyada xataa haddaanaad ka haynin jidhkaagoo caafimaad qaba mooyaane wax kale aanaad haynin, intaas raalli ku aho, intaasaa kaa badanba. Haddaad caafimaad qabto, adoo caafimaad qaba aad soconayso dhulkan dul soconayso ood Ilaahay u cibaadaysan karto. Wuxuu ihi yaa zaarica alkhayri taxsud bacdahu thamara. Yaa zaarica alkhayri, qofka khayrka beeraya intuu adduunyada joogo, taxsud waad goosan doontaa bacdahu khayrkaa aad beertay gadaashii tamaran midhaad goosan doontaa oo Ilaahay baad ajar ka heli doontaa. Yaa zaarica ashari, sharka qofka beerayo, mawquufun cala alwahani, sharkaagaasi wuxuu noqon doonaa mawquufun mid ku dul taagan cala alwahami, dacfi iyo daciifnimo midaad ka qaato. Macnaheedu waa maxay? Shar kasta haddaad beerto sharkaagaasi wuxuu kuu keeni doonaa qiyaamaha inaad daciif noqoto oo lagugu ciqaabo. Yaa nafsu naftiiyey kufii ka joogso can ilcisyaani Ilaahay inaad caasido. Waktasibii waxaad kasbataayood shaqaysataa ficlan ficil shaqayso, ficilkaasoo jamiilan wanaagsan, lacala Allaha alle wuxuu mudan yahay yarxamunii inuu ku naxariisto. Yaa nafsu naftiiyey wayxakii hoogaagee tuubii Ilaahay u toobadkeen, wacmalii oo samee xasanan ay camalan xasanan camal wanaagsan samee. Casaa tujaazayna waxaad mudantahay in lagu abaalmariyo bacda almowti geerida kadib bilxasani wanaag in lagu abaalmariyo. Uma asalaatu intaa kadib waxaan ku ammaanay kor ha ahaato cala almukhtaari nebigii la doortay dushiisa ha ahaato ammaan, sayidinaa sayidkeenni korkiisa ha ahaato. Maa wada'a albarqu, maa wada'a intuu ka iftiimo in leeg, intuu ka iftiimo in leeg albarqu iftiinku fii shaamin Shaam iyo wa fii yamanin Yaman intuu ka iftiimo. Walxamdu mahad dhammaanteed lilaahi alle ayay u sugnaatay, mumsiinaa allahaasoo inoo galabaynaya oo galabtii ina gelinaya, iyo wa musbixinaa oo subixdiina inoo subxaynaya, yacnii wakhtiga galabtiina inoo qadaraya inay noolaano, wakhtiga subaxdiina inoo qadaraya inay noolaano, oo Wakhtigaas inagu noolaynaya bilkhayri, khayr, iyo walcafwi, inuu ina cafiyo, iyo walixsaani, wanaag inuu inoo sameeyo, walminani, iyo inuu inagu galladaysto. Halkaasuu markaa ku gebagabeeyey. Marka maa wada'a albarqu fii shaamin wa fii yamani wuxuu ka wadaa dhulka Yaman ilaa Shaam intay isku jiraan oo dhan, inta uu iftiin ka baxo in la eg nebiga salaan iyo nabadgelyo iyo naxariis korkiisa hato. Yacni wuxuu badinayaa un ammaanta iyo nabadgelyada iyo salliga nebiga uu ku saliyayo. Kolle waxaan rajeynayaa inay waano intaasi ay inoo noqonayso nadmigaasi. Waxaanay mudantahay qofku inuu qaybo oo uu mar walba isyar xasuusiyo markaad naftaada dacfi ka dareento. Dee waayo qofka wax lagu waaniyo waxa ugu filan kafaa bilmowti waacida, wax ku waaniye geerida ayaa kuugu filan. Ilaahay subxana wa tacaala haynagu anfaco qasiidada iyo hadalkaasi aynu maqalay. Ilaahayna haynaga dhigo kuwii bacda almowtka uu Ilaahay u sahlo geerida oo janno geliya. Ilaahay dembiyadeennana Ilahay subxana wa tacaala ha dhaafo biidni Illahi tacaala. Khamiista dambe qasiido labaad baynu qaadan doonaa. Waxaa la idhaahdaa kolley bal haddii waxaan rajeynayaa malaha makaatibta ma taalo, laakiin PDF waa lagu heli karaa. Almanduuma alraa'iya fi sunna, almanduuma alraa'iya fi sunna waa nadmi ku dhammaanaya xarafka raa oo sunnada iyo caqiidada ka warramaya. Waana kitaab beri hore la qoray, waxaa la qoray qarnigii shanaad oo 400 iyo ziyaado meelahaas waqtigu markuu ahaa ayuu wadaadka qoro Abuqaasim la idhaahda uu dhintay. Marka waa manduumaad waqtigii salafkii la qoray weeyaan. Marka taasaynu insha Allahu tacaala aynu ku xigsiin doonaa. Wallahu aclam waaxkamu billahi towfiiq, wsala allahu wasalam cala.